Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahdeena barakaysan meelkiisay joogaanba waxaan leenahay tijaabada tan kusoo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran MK Anshax. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga jawaabno fariimo kala duwan oo nooga imaanaya bulsho weynta nagu xiran, kuwaasoo quutaraynaya in ay wax ka ogaadaan cibaadooyinka qaybahooda kala duwan, laakiin hadal marka laga yimaado ay kasii jecel yihiin tusaale yar oo gaaban oo markaasi qofka loogu tusaaleynayo si life ah. Marka hadda waxaan rabnaa tusaalaha yarkaan qayb inaan ka bixino cibaadooyinka ku saabsan. Mana ahan salaadii aan tukanayn, laakiin waa matalaad aan idiin samaynayno, laakiin qaabka loo tukadaa unsaasa ayaa ujeedadu tahay. Yacni niyaddu waxa weeye qaabka inaan idinku barno oo aanu walaalaha idinkula wadaagno. Salaaduna waxa weeye salaada witrka loo yaqaano. Waa salaada dadka Ilaahay u dhow, dadka Ilaahay u hormaray aayaadkiisa ay tukadaan. Qof kasta ma tukada salaada witr baa la yihahdaa. Witrna waxaa loogu magacaabay tiradeeda isdheer, waa keli. Kow bay ka bilaabataa, 3, 5, 7, 9 iyo wixii la midka ilaa 11. Tiro isdheer iyo tiro kisiya weeye marka witr loogu magacaabay. In Allaha witrun yuxibu lwitra. Ilaahay waa witr, macnaha keli waaye, waa waaxid. Qul huwa Allahu axad. Witrkuna jecel yahay. Habeenkiina laba witr ma lehee, hal xabuu leeyahay. Yacni markaa salaatuleyl iyo wixii kale tukan karta ama cishaha labadii sunna ka dambaysa tukatid, hal ragcaad tukanaysa ama saddex. Witrka macnaha waa soo afxirta, waa salaada habeenkii la tukanayay. Salaad subax Allahana gaarsiiye sunnadeeda umbaa loo jeedaa, ayaa macnaheedu ka dhigan tahay. Witrkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga, macnaha isagoo gurigiisa joogo nagi iyo isagoo safara weligii ka tegey. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam safar iyo nagaansho sunnooyinka marka loo fiiriyo, dee markii la safro salaadaha waa gaabin jiray intii la gaabiyo. Salaadaha la gaabiyana waa inla soo wadaagi doonaa, waan faahfaahin doonaa, salaadu waa badan oo badnaanaya. Laakiin marka loo fiiriyo sunnooyinka waa ka tegi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam safarka, sunnooyinka ma tukan jiray marka laga reebo labada ragcadood ee salaad subax ka horeeya iyo witrka. Safar iyo nagaansho toona kama tegi jira, macnaha inay weyn yihiin. Hashiisa asagoo saaran buu ku witrin jiray sala Allahu alay gaadiidkiisa. Marka aad bay u weyn tahay salaada witrka. Marka hal xaba way leedahay, saddex way leedahay. Saddexda yani waa tukan kartaa, waa okay, laakiin saddexda laba tuko kadib ka bax, hal xaba ku witri. Laakiin haddaa isku xiriirisid saddexdii, sida waxay noqonaysaa shabahaysaa maqribkii, laba taxiyasatay kadib kaysatay saddex, marka maqribkii shabahaysa xoogaa waa laga kala fiican, waa la kala haystaa. Laba tuko xabad ku witri, laakiin witrka hal xaba waa tukan kartaa. Marka saddexdii oo marka waxaan matalaynaa kala go-an, haddaa isku xijisna mushkilad ma lahan. Suuradaha lagu akriyo iyo sida loo tukadaan isbaraynaa. Waa salaad habeenkii la tukado, nuurkaas u degdega insha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad sala Allah. Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى.
Allahu akbar. Allahuma اغfir lana warxamna hadina caafina warsuqna. Allahu akbar. Subxaana rabiya alaclaa, subxaana rabiya alaclaa, subxaana rabiya alaclaa, subxaana rabiya alaclaa, subxaana rabiya alaclaa. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان الله أكبر. اللهم اغفر لي وارحمني وارزقني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات والبركات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي. Sidaad aragtaan walaalaha sharafta low, saddexdiiba hadda waa isku xijiyey. Saas waa samayn kartaa. Taxiyaadaada un dhexaysa inaad kala jirto laba gooni u salaam naqsatid, kadibna xabadda kale ku dartidna waad leedahay. Inaad isku salkicisid saddexdooba hal ataxiyaad uga turtina waad leedahay. Suuradahaasaana lagu akhriya. Hadda allahuma salli calaa Muxamed aan kusoo gaabsanay salligaas, waa qaybta ugu yar, waana dhammaystiri kartaa salliga Ibraahimiya loo yaqaano. Marka salaad kasta oo salaadaha waajibka waxyaalaha ku akrin jirtay baad ku dhex akrinaysaa. Laakiin salaada markay timaado witrka, qul huwalla iyo qul acuudu, yani falaq ama qul yaa ayuha alkaafiruun, labada hore xadiis baa sheegay, ku akhri kartaa oo wax ku furan. Suurado kalena waa ku bedelan kartaa. Khayrku saasuu ballaaran yahay. Waa witr, ilaahayna waa jecel yahay, ilaahay baana ku jeclaanaya. Gaar ahaan dadka maaragtay ahlu khayrka inay badiyaanna waa loogu dardaarmay. Sidaasaana loo tukadaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala inay ka faa'iidaysan doontaan, walaalahan ay ka faa'idi doonaan oo aad u sheergarayn doontid si ay u ogaadaan insha Allahu tacaala. Sida dad badan macnaha xasiloonidii salaada iyo waxyaalo badan baa ku jira. Marka waxaa la rabaa inaad fahantaan oo aad barataan. Salaado badan baa soo qaadan doonaa. Salaaduhu aad bay tiran badiyan, waxayna ka turjumaysaa waasicnimada iyo barakada diintu ay leedahay, waana xiriirka Ilaahay oo aad badinaysid. Inkastoo salaada aad badinaysid, waajibka keliya inay kuu taagnaata maahan, waa inaad dabagelis u yeeshaa, macnaha yani aad u yeeshaa wax kaba waajibkii, sunnooyinkaa badisaa oo aad difaac badan waajibka u samaysaa. Laakiin waajib qalal haddaad kala soo taagan tahay, dee dabcan waxaa dhici karta waajibkii qaar ka mid a in khalal uu ka imaado, qas uu ka imaado, wixii lagu kabi lahaa sunnooyinkan markaa badisid waaye. Markaa waajibka sugtid, sunnooyinkana ku dara insha Allah. Aad baa idiin salaaminaa. Hore socda. Jasaakum Allahu.